Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaa oo la tilmaamay inuu ahaa qarax lagu soo xiray gaari nuuciisa lagu sheegay Qooqan oo halkaa yaalay. Mid ka mid a wadayaasha gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance oo la hadlay Som News TV ayaana tilmaamay in qaraxan ay ku waxyeeloobeen afar ruux oo ka agdhoweed halkii gaariga uu ku qarxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka bilaabayo magacayga Cabdiqaadir Cabdulaahi oon ka tirsan darawalinta hay-adda Aamin Ambulance, waxaana goobta qaraxay ka dhacay aan kusoo gurmadnay oo ku nimaadnay. Inta qofooda hadda aan xaqiijin karno oo dhaawacyaha wax dhibasaayadana maysan jirin. Afar qofood oo dhaawac oo dhaawacyo fudud ay yihiin aan qaadnay, inta xaqiijin karno hay-adda Aamin Ambulance xaqiijin karto. Baabuurka marka meesha ku qarxay waa baabuur waddadaas ka meesha ku qarxay, goobta qarax ka dhacay imaadnay inay dad shacab ay ku dhaawacmeen, afar qofood oo iska fudud, dhaawacyo fudud ay ahaayeen. Wixii kaloo saayid oo dheeraadna waan nila soo socodi doonaa.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa waxa ay tilmaameen inay wadaan baaritaano ku aadan halka laga soo abaabulay gaarigan lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Waxaa kaloo ay sheegeen in faahfaahin buuxda warbaahinta ay ka siin doonaan xogta la xiriirta dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay ee qaraxaasi. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dhowr qarax oo ka kala dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jirtay dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan ugu dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo ay tilmaameen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay wadaan baaritaano la xiriira dilalkaasi.